Xisbiga mucaaradka ee Waddanaya waxa uu ka hadlay wararka sheegaya imaanshaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay imanayaan Somaliland, kuwaasi oo tan iyo maalinimadii shalay heed shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ay si weyn uga gilgisheen imaanshahaasi labadani mas-uule. Waxaana xisbiga mucaaridka ee Wadani uu sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland ku bogaadiyey sidii hagarla-aanta ahayd ay uga gilgisheen una diideen imaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imanayo Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, uu qeybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi.
Waxaad ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay madaxweyne Biixi, muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahoodii. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa koowaad waxay dhigaysaa dalka mas-uuliyaddiisa cidda haysaa inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa tahay. Sabab ummadda loogu jeediye Abi iyo dowladda Itoobiya ma taalla maanta Somaliland. Cidday tahay inay ummadda soo hor istaagto oo bulshada ama dalka iyo dadkaba cafis weydiisataa waa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo bax, ummaddaada soo hor istaag, dalka iyo dadkaba cafis weydiiso. Qodobka 129 waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2 sano ka hor. Wuxuu ku dhaartay dalka iyo dadkaba inuu daacadu noqonayo, inuu sinaan iyo cadaalad dadka ku hagayo. Mowqifka xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu mar kasta u hoggaansan yahay masiirka ummadda Somaliland. Wuxuu tixgelinayaa qodobka 127 oo sheegaya qarannimada Somaliland iyo jiritaankeedu midaan gorgortan geli karayn inay tahay, midaanay qofof qolol masiirka ummadda ayna ku goyn karayn inay tahay. Ummadda Somaliland masiirkeeda ayuu xisbiga Waddani mar kastaba ku shaqaynaya. 30 sannadood ayay Somaliland u silcaysay siduu marun calankeedu dunida daafaheeda uga baban lahaa. Waa mabaadi'da xisbiga Waddani taasina uu qabo iyo mowqifka qarannimada Somaliland uu xisbiga Waddani ka taagay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha, afka laamaha dibadda, afka taageerayaasha, afka fulinta xisbiga, waxaan si kaliya laaba u hambalyanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka dadnimada san ku dheehan yahay kaga falceliyey weerarka qaawan ee jiritaankooda iyo midnimadooda ummadeed lagu soo qaaday. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda waxaan ummadda ugu hambalyanaynaa aragtidaa saliimka ay qaateen. Waxaanan ugu baaqaynaa midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, sharaftooda, calankooda, haybadooda intaba inay ilaashadaan. Mar labaad, siduu sheegayay guddoomiyaha golaha guurtidu, waxaa loo dheg raaricinayaa inuu labada aqal la hadlo madaxweyne Muuse Biixi. Bulshada ku dhaqan caasimaddu waxaan ugu baaqaynaa inay sidaa guddoomiyuhu sheegay ay u dheg raariciyaan oo ballankeennu noqdo beritoole iyo baarlamanka iyo wixii ka soo baxa madaxweyne Biixi.
Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.